Sidaa wada dareemi karayseen, waxaanu weli dabada haynaa mowduucii muhiimka ahaa ee aynu isla garanayno, waa mowduucii mukhadiraadka, gaar ahaan mukhadirka qaadka. Ee ha qariibsanin oo ha odhanin mawaadiicdii kale miyay dhammaatay, diintii Ilaahay kala meeday, baylahdeennii kala meeday, maxaa mowduucan lagaga celcelinayaa? Waa balaayo iyo baas iyo dhib iyo inkaarina haysataa oo u baahan khudab iyo duruus iyo muxaadaraad iyo casharo iyo tawciyo iyo manhaj. Howlo badan bay u baahan tahay. Saddex khudbadood iyo laba khudbadood iyo wax la mida lagu lilijin maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhinac dhinac ka istaagno, kolba dhan ka joogsanno, waayo waa la lijiyaa wixii ku hayee dhibaato ah, aakhirka bal inuu kuu foqo. Walaalayaal, islama diidanin inaynu bukno ee ma dawownaa? Ciwaankeennu waxa weeye ma dawownaa, ma isdaweynaa, caafimaadkeenna ma raadinaa? Ka cunaya iyo ka aan cunayn labaduba way bukaan. Ka cunayaa wuu bukaayo, waa isla garannay. Ka aan cunayna, marka walaalkaa cuno ee in adeerkaa cune ee in abtigaa cunayo ee dhan walba waa kaa xigaa, waad la bugtaa uun, xalla waxaad kaga duwan tahay ma jirto. Waxa walaalayaal, ummaddu waa saddexdaa noocun. Waa mid ku fadhiya oo uu barriinsaday oo uu qayrkii ka reebay, iyo mid u fakfakado oo maalmana joojiya, maalmana ku yar noqda, mid yar gaadgaada, mar ka bogsada, mar dib ugu laabta, iyo mid Ilaahay ka caafiyey. Haddana intiiba waa isku doonni bay saaran yihiin, bulshay wada yihiin, meel bay wada joogaan. Dhibaatada kaa ku dhacaysa adigu meel bannaana kama joogtide, waa ku soo gaadhaya. Xaqiiqdu waynu wada bugnaa macnaheedu wey. Sidaa awgeed diyaar ma u nahay inaynu isdaweyno? Waayo qofku inuu marka hore dareemo cudurku inuu hayo ayaa ka horreeya inuu dhakhtar aado. Marka inaynu xanuunsanayno aynu isla qirno, kadibna aynu u dhaqaaqno sidaynu u dawoobi lahayn. Waayo waxaynu ina hayaa waynu garanaynaayo, qayrkeen iyo qayr xigeenkeenba waa inaga reebay. Dhibkiisa waa inagii in badan soo sheegnay. Ma rabnaa inaynu hawshaa ka baxno? Haddaynu hawshaa ka baxayno oo aynu doonayno mujtamaceennu inuu noqdo mujtamac badbaaday oo caafimaaday oo caqligiisu u soo laabto oo cuudkiisa iyo dhaqaalihiisu ay u madxaan oo carruurtiisa iyo tarbiyadu u hagaagto oo shaqadoodu u wanaagsanaato oo maamulku u hagaago, waa inaynu yar iyo weynba u xadhka xidhannaa, waa inaynu u qalab qaadannaa saynu baalkaa uga hortegi layn. Dariiqa koowaad ee lagaga hortegayaana waa dariiqii Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wasalaam uu kaga hortegay dhibaatadii bulshadiisa haysay. Ummad buu u soo baxay aad u burbursanoo bahasha qabyaaladdu ay daashatay, dagaallada beeluhu qeyrkood ka reebeen, bakhtiga cunaya oo aayadii guursanaya oo sinadu ay ciiddii camaarka kaga badan tahay, ubadka yaryar aasaya, hable iyo wiilalba, khamrigu uu caado u yahay. Muxuu sameeyey? Ummadda wuxuu abbaaray tawxiidkeeda, caqiidaduu ka dhisay. 13 sannadood ayaanu wax kala qabanin, Ilaahay iyo ummaddu isku xidhay. Rabbi buu baray, awoodda Ilaahay buu tusay, Ilaahay wuxuu jecel yahay buu ka dhaadhiciyey, wuxuu necab yahayna waa ka dhaadhiciyey. Rabbi wuxuu diyaarsaday oo nicmo ana waa u sharaxay, waxa ciqaab Ilaahay diyaariyena waa u sharaxay. Markaasaa waxay noqdeen dad cagahana dhulka ku haya, caqliga iyo maskaxdana aakhiro jooga oo jannadiiyo naarta u muuqato. Ilaahayo uunkiisii buu isbaray, waa loo dhexeeyey, asnaam baa u dhexaysay, balaayo kalea u dhexaysay, wixii u dhexeeyey o dhan buu ka qaaday. Markuu qalbigooda dhisay ee iimaankooda dhisay ayaa wuxuu u dhaqaaqay cudurradii kale hayay. Haddaynu innaguna dariiqaa ka leexanno oo aynu meelo hoose ka bilowno, dabcan waa jabayna. Waxa koowaad ee inagu dhacayaana waxa weeye inaynu dariiqii nebigeenna khilaafnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar labaadkana natiijaduu helay iyo miduu dhowtoona gaadhi maysid. Marka waxaynu leenahay culimo iyo ducaad iyo dalabatu cilmi iyo caamada dhammaanteen waa inaynu awoodda saarno sidaynu bulshadeenna tawxiidkooda u hagaajin layn.
Iimaankooda loo camiri lahaa, aayaadka Qur'aanka, gaar ahaan aayaadka makiga ah, loogu fasiri lahaa oo loogu akhriyi lahaa oo u fahmi lahaayeen. Markay intaasi si fiican qalbigooda ugu dhacday oo qaarkood uu ku yidhi: "Hebelow, yaa Xaarisa, kayfa asbaxta? Xaarisow, maxaad ku waabariisatay?" Suu yidhi: "Asbaxtu mu'minan xaqa, mu'min xaqa ayaa noqday." Suu yidhi: "Inna likulli shayin xaqiiqa, famaa xaqiiqatu qawlik? Inaad mu'mina dhaba tahay maxaa caddaynaya?" Suu yidhi: "Casafat nafsii can iddunya, waxaan ku caddaynayaa naftaydu adduunkii way nacday. Fa adma'tu nahaari wa ashartu leyli, maalintaydina waan haraadiyo, waan soomaa, habeenkiina waan soo jeedaa, cibaadaan ku soo jeedaa. Wa kaannii anduru ilaa carshi Rabbii baarisa, waxaad mooddaa inaan arkayaba carshigii Ilaahay oo muuqda. Wa kaannii anduru ilaa ahli ljannati yatasaawaruun wa ilaa ahli nnaari yatadaaqawna fiiha, waxaanaad mooddaa inaan indhaha ku hayo ahlu janniyo isbooqanayo faraxsaniyo ahlu naarkii oo qaylinayo afka kala waaxaya." Suli: "Yaa Xaarisa, carafta falzam, garatay wanaaggiiye ku dheganow." Dadka markuu heerkaas soo gaadhsiiyey, tallaabadii labaadna waxay ahayd bal dhibaatadan haysata oo khamriga ah in aayar aayar loo ilowsiiyo, tadriij, tallaabo tallaabo. Runtiina walaalayaal, dhibaatadan aynu ka qaylinaynay qaadka iyo dhibaatadii bulshada haysatay khamrigu way isu egyihiin. Xaggee bay isaga egyihiin? Waxay isaga ekaayeen lama dhibsanaynine guriga marka la qadeeyo ayaa la fadhiisanayaa, kadibna hawlii kalaa la bilaabaya, dumarkiiyo dhallaankuna waa shaqaynayaan, madax iyo mijamo kale lehee dhammaantood waa la wada adeegsanayaa. Dhinaca labaadna way isaga eegyiin. Waxaa kale isaga eegyiin nin kastoo magacli marfish buu samaystay, marfishkii hebel laydhaa oo baalkaa lagu cabo. Innagana dee waa ogtihiinoo ninku markuu wax isbido waa inuu meel sallaxdaa, qaar u nacamleeyaana u yimaadaan. Waa siduu xaajigu yidhi, waa runtii, lama murmi kartid, meeshu isagaa u camirantay. Kadaalika waxa kaloo caan ku ah way isku ammaani jireen, se innagu isugu ammaano ee ninku markuu baalka soo qaato tallaabo cajiiba uu yeelanayo ayay iyaguna isugu ammaani jireen. Wuxuu odhan jiray Xasaan oo markii dambe saxaabi noqday, gabayadiisii hore waxaa ka mid ahay: "Wanashrabuha fatatrukunaa muluukan usuudan laa yanahnahuna alliqaa'u." Wuxuuhi markaanu cabno waxay naga dhigtaa muluuk, boqorro. Wuxuu ku saarayaa fooqyo aanad lahayn, libaaxiyo aan dagaal ka waaban buu naga dhigaa. Markaa baalka deeqsi baa lagu noqdaa, fariid baa lagu noqdaa, geesi baa lagu noqdaa. Cilal waahiya, cilal awha min beyt alcankabuut ayay la yimaadeen. Dadkii nooca ahaa ee yaraan ku soo bilaabaya ilaa ku ciraysanayey, aayarun ka taga, iyadoo xataa tawxiidkii laga dhisay, aayarun ka taga lama odhan. Taqriiban afar tallaabo ayaa la mariyey oo marba la yaraynayey. Marka koowaad waxaa loo ishaaray wuxuu inaanu wax wanaagsan ahayn. Wa min hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha geedka timirta iyo canabka waxaa ka samaysataan wax lagu sakhraamo iyo cunto wanaagsan. Waa la kala duway. Ninkii caqligale wuxuu fahmayaa cunnada wanaagsan inaanay sakhrad ahayn, sakhradduna inaanay cunto wanaagsan ahayn. Waa tallaabadii koobaad. Tallaabadii labaad waxaa la tusayaa xumaantiisu inay aad iyo aad u badantay. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxa khamaarka la yidhaha khamriga dembi weyn iyo in yaroo faa'iide ah, waa yar waxbaa ku kala iibsataan, dhowr dhowr reer baa laga biilaa, boqolaallo waa lagu baabi'iyaa. Wa ismuhumaa baa lagu celiyey haddana, dembigoodaa ka weyn inta yaree la sheegaayo. Halkaana maxaa la ogaaday? 90 markay balaayo noqoto, 95, shanta wanaaggii dee waxay ku baaba'aysaa balaayadaasaa liqaysa. Tallaabadii saddexaad wakhtigaa laga yareeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dadka muuminiinta ahow, salaadda Ilaahay ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan. Xilliyada salaadu dhowdahay waxba ha cabbina. Dabeetana duhur iyo maqrib waa isa saaran yihin, maqrib iyo casarna waa isa saaran yihin, cishaa iyo maqribna waa isa saaran yihin. Maxaa u soo hadhay? Cishaayi ka bacdi iyo salaad subax ka bacdi. Salaad subax ka bacdi wuu shaqo tegayaa.
Habeenkiiba un yar ku dhufanaya, markaana uu gamaya, khalaas, wakhtigii baa laga yareeyey. Mar afraadkii baa la xanibay oo la hakiyey. Waxa uu Rabbi leeyahy: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Bal qisada cajiibkaa u fiirsada. Aayaddaasi markay soo degtay xarimtay, ciidan bilaysa lama soo nashrinin, mukhaabaraad iyo dhar cadna laguma daadinin Madiina, kelbade iyo hubna lama diyaarsanine, aayaadkunbaa la akhriyaya. Dad la soo dhisay oo iimaanka ka dhisan, iminkana waxoogay la waday oo la yareeye, laga yareeye, dhiigga laga saaray, dhiiggiibaa ka baxday daraaggii. Aakhirka ugu dambe waxay u baahnaayeenu inay nahyiga maqlaan. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: waxaan ahaa mid waraabinaya wiil yaroo dhowr iyo toban jir uu ahaa, mafrishkii Abu Dalxa, waa adeerkii, ayaan waraabinayo, ragga u dhiidhiibaayey. Ragga qaar dibintay ku hayeen, qaarna gacantay ku haysteen. Nin baa noo soo galay, aayaadkii buu akhriyey: fahal antum muntahuun, waar ma ka joogsanaysaan? Intahaynaa rabbanaa intahaynaa, Ilaahay oo joojinay. Ragga qaar dibintay ka soo celiyeen, qaar gacantay ka daadiyeen, tusuudiina waa la daadiyey. Kuwii guryaha lagu khamiirinayey ayaa iyana la soo qubay. Gebiga Madiine daad bay noqotay khamriya, way ka bogsadeen. Iimaankoo laga dhiso iyo aayar aayaroo loo dhammeeyo waxay keenaysaa in laga bogsado, in laga caafimaado. Innaguna waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu tallaabo tallaabo, hadday tahay xagga qiimaha saynu hore u sheegnay, hadday tahay xagga waktiga, hadday tahay bahalka in la godoomiyo oo meel lagu godoomiyo. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee kale ee aan waqooyigeennan ahayn meelay ku godoomiyeen. Nin cilmi leh ma cuno, nin madaxina ma cuno, ama madax dowlade ha noqdo ama madax qabiil ha noqdo, nin tijaarina ma cuno. Saddexdaasi markay u badbaadaan, waxaa cunaya nin isnacay ama xaaladiisu hoosayso. Calaamad wuxuu u noqday waa gobollo dhan Soomaaliya ka mid a, calaamad wuxuu u yahay qaad ku cunaa, macnaha waa qof liita. Laakiin innaga waxaa leeyahay inoo soo qaada hawshii, waalax baa dhiman, weli waa la duceeyey, waa la casuumad, memey ma ducaysna, ma arbacun, ha la soo dhammaystiro ilaa aynu ururinno oo inta muuqataa ay faraha ka qaado oo uu ku ururo in isnacday. Iyaguna marka dambe ay arkaan: war dadkaasiba soo kuwa nadiiftaa, soo kuwaa qurxoon, soo kuwaa daadaxdaa, war maxaa kuu diiday wanaagga? Bahalka marka hore waa inaynu xisaar, waa in meel lagu godoomiyaa, meeshaana waa in kolba in yar laga soo jafaa, waa in ubadka iyo dhallinyarada iyo da'da soo kacaysa iyo sekandariyada iyo dugsiyada dhexe waa in lagala dagaalamaa, waa in jaamacadaha lagala dagaalamaa. Markaase waxay ku ururi inta muruqmaalkaa iyo kuwa maxaa la yidhaha meelaha gaarkaa ka shaqeeya iyo kuwaasay ku ururi. Markay balaayadu yaraatana dee waxa weeyaan dhibaatada waa la yareeyaa marka hore, aakhirkana waa laga takhallusaa. Laakiin siduu sidaa ugu baahsanyay ee guri walba ugu jiro wuu ka sii dari walle. Marka tadriij, tallaabada labaad waxa weeye in bahalka aynu soo yarayno. Waa mar saddexaadka, walaalayaal, dad baa waxay odhan doonaan: waar bahalku noloshiibuu galay, wadaadada iyo odayaashan iyo dadkan ka hadlaya cidlay ku daalayaan, wax loo taaghelaya maahee, ha xiiqina. Waxaanu leenahay tajaarub baynu haysannaa, tijaabooyin dalkeennanaynu ku haynaa. Waxaynu u garaasannay iyadoo goob walba Ilaahay iyo diinta iyo nebiga lagu caayayo oo aan qofka sidaa loo eegayne, xataa inuu wax sameeyey, inuu wax caayo aan la ogeyn. Markii loo biyaystay ee loo dhaqaaqay, maanta waa naadir. Ciyaala suuqa midhmidh iyo dhif ayaa laga yaabaa sannado sannado in maalin dhegtaada ay soo gaadho, iyaba miyaan wax laga qabanin. Waxaanu garanaynaan soo gaadhnay iyadoo hablaha shaadhka maradaas dheere ilaa iyo gacanta dheer loo haysta inay xijaaban tahay, oo iskuulka iyadoo surwaal xidhan hadday kaa xidhan tahay way xijaaban tahay, masar yarna ay xidhan tahay waa gabadh xijaaban. Kuwa kale madax qaawayiin, gacmo gaab xidhayiin, surwaal dhajiisa xidhayiin. Maantana waa idinkaa arkaya. Waxaa la sheegayaa oo raggii xilligaa jooga ay sheegayaan Hargeysoo laga waayo nin taraawiix tukiyaba, nin taraawiix kitaab baa laga tukinayaa, wax xaafidaba laga waayey. Maantana masaajkaa soo gasho laysu dhiiban maayo. Waxaase waxa lagu keenay waa dadaal. Haddaynu kaasna u dhaqaaqno, waad arki Oo ay run inaga noqoto, isagoo bahalkaba xisaar lagu sameeyey oo la godoomiyey oo isagu nafta u yaaban. Iminka inagu nafta inoo keenaye, isagoo nafta u yaaban oo kuwa soo waaridaa yaaban oo kuwa ka dambeeya ay yaaban yihiin ayaa la arki hadday dhab inaga noqoto, Ilaahayna aynu talo saaranno. Qodobka kaa i raaca wuxuu yahay, markaaynu dacwadda iimaanka iyo tawxiidka aada u nashrino, waxaa kaloo la nashrinayaa fasahaadka uu leeyahay. Fasahaadka uu leeyahay waa in si weyn loo nashriyaa. Mid tix ku gabiya, mid tiraab ku akhriya, mid maxaa la yidhahdaa Allahuma Maxamed dadka kaftan ahaan ugu dhiiba, mid dhab ugu dhiiba, mid ku wacdiya, mid marka noocyo badan loo tiriyo. Oo dhibka ugu yari waa xashiishka uu suuqa kaga tegayo. Dhibka ugu yari waa ninkan marka uu biyaha iyo qaadka isku guro aan ogaanaynin suuliba gaadhayne gidaarka halkana ku qabanaya. Waa dhibta inoogu yar wey, waa dhibta inoogu yar. Ee ma sheekh baa maraya, ma shariif baa maraya, ma dumar baa maraya, waxbaa gubayo halkan uu la istaagayaa, dabeetna waa kaa qasabadda sii daayay. Subxaana Allahi alcadiim, oo gidaarra is wada bedeleen. Waxa dhibta ugu yare ay tahay nin cantabka daadinaya oo kuu sheekaynaya oo si dib uga durkayso markuu kuu sheekeeyo waxba ka soo duulduulaya. Dhibka ugu yari waa nin weyn oo odaya oo gabadhi halkaa ku qabsanaysa leeda dhigtii shalay oo ay halkaa ku haysato shanta maaladuyo baad u dhibi lahayd ninka maanta la haysto ee sidaa loo bahdilayo ee sidaa loo sharaf dilayo. Dhibtiisu ciid iyo camaarkay ka badan tahay. Dhaqaale ahaan inoo dil, tacliin ahaan inoo dil, qoys ahaan inoo dil, wax alla wuxuu inoo reebay ma jirto. Adraartiisana waa in la nashriyaa. Waxaa ka cajiibsan oo aad boqolaal sheeko haysaan dhibaatooyinka caqliga uu ku samaynaayo. Nin weyn oo odaya oon aad isugu wacnayn ayaa waxaan anugu ka soo qabtay istaanka Xera Awr. Wuxuu raadinayaa istaanka xaafaddu deganaa, istaanka Oktoobar buu raadinayaa, magaaladana wuu yaqaanaa. Ee xaaji waa halkee? Dee xaafaddii baan qabanayaa. Xera Awr buu fuulaya baabuurka. Waxaa la yaab leh, waxa dhacday mid kale gurigiisii buu arkay oo geed yaroo ka hor baxay uu hadh ku sameeyey. Deeta wuxuu haystaa inuu daad yahay. Deetna kolba uu soo carara, daadka ka bood. Deetna markii dambe uu boodo halkaasuu ka jabay. Dhakhtarkaan ku booqday wallah, saan ku uhi, xaaji maxaa kugu dhacay? Suu ihi, baalkii baasaa baan cunayo, dee daad baan moodo, waxaan sii ka boodo, waa anigaa jabay. Dhacdooyinka boqolaal iyo boqolaal baad haysaan. Waxaan hayaa iyadoo qaxoontiga aanu joogno, nin intuu yaro baxay ayuu isiri kaadi tag, wuu gubanayaa. Deetana wuxuu arkay dambas, wuxuu mooday biyo, maryi buu dhigtay, wuu soo dabaashay, saasuu u gelgelmaysay. Wuxuu soo galay isagoo le xaax tareegii xaax, waan soo qabowsaday. Dambas buu ku dabaashay, dambas. Nin baa gacanta qabtay, wuxuu war xaax la'aanayna mari. Boqolaal iyo boqolaal baa buugaag laga qori karaya. Waxaa laga yaabaa kuwa hawshaa ku dhex jiraana afarta saddexda midhee sheegaya inay idhahdo waxba ma ahaba. Waxay ii sheegeen qaarkood nin markuu bahalkaa mirqaamo ayuu labada jeeb lacag buuxsanaya, basaska Hargeysa kolba raacaya, kaasuu raacaya, markuu dhammaado ayuu dib u soo raacaya, haddana uu ka degaya, ka kaluu raacaya. Markuu 10 bas dhammeeyo ayaa xaraaradii kusoo degaysa, markaasuu xaggii xaafadda u dhaqaaqaya. Qaar baa siqaya, see u siqayaan kadinkuu ka baxaa buud. Boqolaal iyo boqolaal dhacdo oo waaliya ayaa laga hayaa, laakiin haddana waxa weeyaan maynaan faafinin, maynaan nashrin, bartii baa lagu dhaafaya. Waxaan u baahan nahay in adraartiisa iyo dhibaatadiisa aan lala gabanin. Waxaa intaa inoo raaca oo qodobka afraad noqonaya, dadka ka badbaaday ee hoggaa ka soo baxay iyo iilkaa iyo quruxday leeyihin iyo qaayahay leeyihiin iyana inay soo bandhigaan, inay soo bandhigaan labada nololood dhibaatada u dhaxaysa iyo farqiga u dhexeeya. Wiil dhallinyaro ah oo raggii annaga nagu xigaya ayaan ku uhi, hebelo, in badan baad waday, maalina weytay ahay, iminkana waa adigan ka badbaadiye, bal ka warran, maxaad haysaa farqi? Wuxu uhi, wallaahi ubadkayga intaan maqribka tago ayaan casharada la akhriyaa oon wax uga shaqeeyaa, markaasay igu dul ciyaaraan, saan u ciyaarana wada gamaanaa. Ku yar baa wuxuu igu yidhi, aabbo, berigii hore miyaad waallayd? Saan ku uhi, waayo. Sil markaan kuu soo dhawaana laad baad nagu dhufan jirtay, maantana waa kugu dul ciyaaraynaa. Wuxuu aabbo, waan waallahaayo. Mid kale waxaa la sheegay wanaaggiisii markay ka yaabeen, cunaduu wado, wuxuu siinayo, gabadhuu qaadayo, soo dhawaynaya, halkaa gee, ciyaarta gee. Wuxuu, aabba, berigii hore xaggeed ku maqnay? Wax alla wuxuu ku samiirku garay, wuxuu uhi, waan xidhnaa. Deete waxay dhahan beriguu aabba xidhnaa bay odhan jireen markay taarikh, beriguu aabba xidhnaa. Marka dad badan baa inaga xidhan, 4 milyan baynu nahay, hadday ugu yaraan 2 milyan maxaabiis yihiin, labadiina kale maxaa qabanaysaa? Alla waxaad taraysaan ma jirto. Marka isbeddelka nololeed ee dhacay waa in la muujiyaa oo ay soo baxaan ragga waxaa ka badbaado, idhaahdaan: bal noloshayada eega, bal quruxdayada eega, bal sida dhaqaalahaygii u kobcay eeg, bal isbeddelka dhacay eeg. Waxaa laga yaabaa isagu weli u qayilaya, xoolii waa baabiinaya, ninkii kale ka baxayna waxbuu dhaqday. May may may, wadaaddaa wax ku siiyeyoo marka la noqdo wadaad waa kuwaa ku xooleeyey, waar intaydii umaan hagaajisay, cidna waxba isma siisee, waxaygii baa ii kobcay. Waa in loo sheegaa. Qodobka intaa iisii raacaa wuxuu yahay, walaalayaal, ee muhiimka ahi, markaynu intaasoo qodob helno, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye towbaddu inay nasuuxo noqoto oo iraadadu ay jaasimo noqoto, go'aan adag oon ka laalaabad lahayn. Laakiin hadduu noqdo habeen noolba daa baan idhaa, damacno waa kii habeenkiina wuu daayaa, subaxiina wuu bilaabaa, kaasoo kale weligii ma daynayo, meella kama gaadhayo. War waxaa la doonayaa go'aan. Maxbuus baad ahay, madax furashaa lagu haystay, waad ka baxsato, waad ka murucsatay, maxaa kugu celinaya? Haddaynay toobaddu sidaa noqonin oo ay noqoto bahalka in loo nasto oo loo xiiq daayo, bil buu yar xiiq daynayaa, deetana isagoo xamaasaysan buu dib ugu noqonayaa. Taasi waa uu xiiqtirasho, waa uu yar xiiq tiranaya, wuu u nasanaya, deetana wuu bilaabaya. Qaarna dee mabay daynina, isagaa daaya. Markay soo qaban waayaan, muu daynin qaadkee, qaadkaa daayey. Waxaa la doonaya adigu aadayso oo adigoo haya aad dhinac marto. Walaalayaal, qodobka ugu muhiimsanna wuxuu yahay ee ugu dambeeya, haddaynaan dhammaanteed ducaad noqonin oo aynaan ummadda u digin oo xumaanta aynaan gacanta ka qabanin oo aynaan waxaynu awoodno aynaan la iman, balaayadaasi godkeenna inoogu soo gelaysaa. Ubadka aynu dhallay ee xafadatul qur'aanka ah ee tarbiyada iyo tacliinta qaadanaya, wallaahi way saamaynaysaa, waayo balaayada waa laga hortagaa. Haddaad ka hortegi weydo, in lam takun daaciyan fasatakuunu madcuwan. Haddaad adigu ka hortag samayn weydo, adaa lagu baaqi. Haddaad weerar noqon weydo, adaa lagu soo weerari. Waxaanu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu bahalkaas si wanaagsan uga hor tagno, in la dhiirigeliyo ragga wanaagsan ee toobadda keenay oo cilmiga loo furo oo lala saaxiibo oo wax badan loo sheego oo laga mashquuliyo xilliyadii uu dib ugu laaban lahaa. Intaa waxaa ugu dambaysa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u barino kuwa inaga dhiban ee buulhunguriga ku jira in Ilaahay soo samato bixiyo. Ilaahay haynoo soo samato bixiyo. Cudur weyn baa haya, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Qalbigooda Ilaahay ha ka saaro wax dhex guuxaya, Ilaahay qalbigooda ha ka nadiifiyo. Kuwa ka baxayna Ilaahay toobadooda ha u ilaaliyo.